Khudbad hore ayaa waxaan kaga hadalnay shay Shiinuhu ama Jaynuhu, Shiinuhu ama Siin, waxyaabahay muslimiinta ku sameynayeen intaanu Ilaahay imtixaanka aanu ku sallidin. Mimbarka baan kaga hadlay. Halkan baanaynu uga ducaynay muslimiinta reer Shiine ee qaabkii haystay oo ahaa wax aan looga dul qaadan karin. Xataa dareenka islaamnimo marka laga yimaado, dareenka bani aadamnimo way ka baxsanayd. Waxyaabaha ay muslimiinta ku cadaadinayaan waxaa ka mid ahaa inay diinta ka baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna in la ciqaabi doono. Waxyaabihii suwaradii iyo bandhigyadii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa dad muslimiina oo inta halkaa bilgaraayid laga geliyey halkaa laga saaray oo lasoo laalaadiyey, qaar inta keliyaha laga geliyey halkaa lasoo laalaadiyey, qaar la gubayo, xadhig aan kayralxada, qaar markaa gamcaha iyo lugaha laga jaray, masaajiddo cagacagafii loo diray oo la duminayo. Waxyaaba waxay samaynayeen aan bani aadamku aanu adkaysan karin qofka muslimkaayo, khaasatan markuu walaalaha Shiinaha waxa lagu samaynayo aad markaa meelaha ka aragto. Waxay sameeyeen xasuuq abid aan adduunka ka dhicin oo muslimiinta in dhammaan loo diiday ganacsigii, cibaadadii, shay walba loo diiday. Markaasaa adduun weynuhuna saasuu eegayay. Xataa kuwan ay yidhahdaan xuquuqul insaanka ee markaa marba meel ay ku jeediyaan meeshay dan ka leeyihiin, waxba way ku odhan kari waayeen. Muslimiintina hal muslim oo ku yidhi ka daaya muu jirin. Nin waliba wuxuu ka baqday awoodda Shiine intay leegtay. Xataa madaxda muslimiinta ee marmar hadasha ee yidhahda war ka daaya, madaxweynaha Iiraan oo madaxweynaha Turkiga oo kale, Rajab Tayyib, mararka qaarkood muslimiinta marka la yar wadwado war ka daaya wuu yidhaahdaa. Xataa iyagaa ku dhici waayey kuwii marmar hadli jiray inay ka hadlaan. Waxay sameeyeen markaa xijaab isaga lama arki karo. Qur-aankii way ururiyeen, waxay ku gureen bilaacadaha, laakiin intaasoo dhan Ilaahay muxuu daawanayaa? Duqyaanka iyo kibirka ay samaynayaan. Markaas waxay ku faanayeen inay yihiin meesha adduun weynaha hadda dhaqaalaha adduunka ku socotay inay hogaamiso, meelaha ugu horreeyana way ahayd. Laakiin ma oga anna hada annaas hum cibaad Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka hadlay Nebi Maxamed iyo Abibakar markii la xisaareeyey ee cunaqabataynta la geliyey ay godka galeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muslimiinta ku canaananaya: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah." Markaad u hiilin weydeen Nebi Maxamed iyo Abubakar ee la baacsaday ay godka galeen ee abeesada halkaa ugu galeen ee hawsha intaa legu ku dhacday aad waxba ka tari weydeen, Ilaahay baa u hiiliyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayn id humaa fi lqar. Labadii la eryanayey ee nafta u yaabay markaad u hiili weyda, Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaahay hiilku markaasi wuxuu ahaa inuu gaalada ka indha tiro. Ilaahay Quraysh umuu soo dirin shimbiro dabsida, dabaylo umuu soo dirin, sayxe iyo qaylo kumuu salladin, webiyo kumuu soo jebin. Indhihii ay ku arkayeen Nebi Maxamed iyo Abubakar ku diideeyeen ayuunbaa laga damiyey. Wax walba way arkeen, laakiin Nebiga Abubakar bay arki waayeen. Maanta aayadda Qur-aanka ayuu Ilaahay markii dadka muslimiinta loo gargaari waayo ee awoodihii kale muslimiinta iyo cid wax ku tarta la waayey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaag uu ku salliday markaa qoladii halaagiisa. Sheekh Khaalid Aljumdi baa wuxuu ku leeyahay, cudw min majlis alaclaa lishu'uun alislaamiya, waa wadaad kale. Khaalid Aljumdi waa cudwi ka tirsan golaha muslimiinta caalamulislaami, golaha muslimiinta guuday leeyihiin, ayaa markaa ka hadlayey coronaviruskan buu ka hadlayay. Markaasaa wuxuu ku leeyay: ina coronavirus min junuudi illaahi qayla almura'iya lilkasri alguruur الsiin والعالم لافيا إلى أن يحدث من انتشار المرض هو التحذير وليس للإفناء ولا داعي للفزع. Wuxuu leeyahay markaanu eegnay ummadda muslimiinta haddaanu nahay, awoodaanu muslimiinta reer Shiina ugu ducaynana aanu garan weynay, waxaanu ogaanay Ilaahay inuu soo diray nooc ka mida ciidamadiisa iyo halaagadiisa ka mid a. Quruurkii iyo kibirkii Siin uu Shiina samaynayey iyo muslimiinta kale markaa waxa weeye duwalka kale caalamka joogay ay samaynayeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dhambaal cabsiya oo khaliya oo uuma tusay. Waxaa ii dhacayay Ummadul muslimiin qof waliba meel buu ka soo ducaynayay, laakiin jawaabtu waynu aragnay. Waxay sameeyeen boqolaal muslimiina bay xidhxidheen oo jeelasha uga buuxay. Xanuunkuna wuxuu ku keenay iyaga in guryahoogii lagu xidhxidho iyagoona ciidan ilaalinayn, ay dibadda usoo bixi kari waayeen. Xisaar bay geliyeen maalihii lagu cibaadaysanayay, iyagana meheradahoodii baa xisaar galay iyo socodkoogii oo cunaqabatayn buu adduunkii oo dhan u saaray. Meeshii ganacsiga adduunka ahayd ee adduunka sanugii u socotay ayuunbaa hal mar muslimiintii hama bixi kartaan, iyagiina ha noo soo gelina baa la yidhi. Adduunkii xisaar baa laga saaray. Xijaabkii bay madnooceen hablaha muslimiinta ah iyo niqaabkii, iyagiina niqaab rabbaaniya rag iyo dumarba loo xidho, sankiiyo afkii bay xidheen. Kay muslimiinta u diidayeen ayaa iyagiioo ku qasban oo xal u arka ay leeyihin weliba xidhay iskugu faafinayaan bay xidheen. Ganacsigoogii adduunweynaha sida xawaaraha u socday 17% ayuu hoos u sii socdaa. Wuxuu ahaa ganacsigoogu meelaha ugu sarreeya aan la taataaban karin buu ahaa. Muslimiintay meheradihii ganacsiga ka xidheen ay ka madnooceen, iyagiina adduunkii baa ganacsigii ka madnooco iska xidhay, lama tegi karo. Xataa kii tegey baa la yidhi nuguma soo noqon kartid. Mid madaxweyne waddanka u dhow baan filay inuu ahaa ayaa tegey xilligii xanuunka laga heli doono. Markuu soo noqday shacabkee ninku yaanu noo soo gelinin, meel ha ku xidha bay yidhaahdeen inta warkiisu kala caddaanay. Salaantay isa salaamayeen bay ku dhici waayeen. Inta soo baxda lugaha isku salaamaya, kad meelaha ku aragto buurkii iyo sharabaadadii iyadoo la xidhay bay lugaha isa saaraya, gacantii baan jira. Markaas markay intaasoo dhan arkeen waxay sameeyeen inay markaa intay isku ururaan yidhaahdaan muslimiintan aynu gumaadnay weeyaane horta jeelasha ka sii daaya, faraha ka qaada muslimiinta meelaha ugu jirta. Muslimiintii markay sii daayeen kuwii dhaawac ahaa aynu daweyno, masaajidaynu burburinay aynu dib u samayno, intay u tageen bay ku yidhahdeen noo duceeya. Waa baahidoodii iyo awooddoodii intii waxay ku soo ururtay inay xal u waayaan. Waa risaalada yar imtixaankana Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Tusaalay ugu noqotay cid wal oo istiraahda adduunka cid ku hor istaagi karta ma jirto. Waxyaabaha ay iyagu daraasaday soo saareen waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen waxaanu laanay muslimiintii aanu leynaynay qof kagamuu dhicin, wejigii iyo sankiina may duuban, xijaabkii bay ogolaadeen, madaaristii qur-aankay ogolaadeen. Iyagu waxay ogaadeen halkii laga raacayba inay tahay halkan. Markii cid allaale cid ka ridda la waayey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka riday. Lidaalika walaalayaal, waxaynu ugu ducaynaa maanta walaalaha reer Shiine ee xasuuqa hore ku dhacay inuu horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaray. Ilaahayna waxaynu diinu gargaarka u wado oo muslimiinta uu quwo iyo awood siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kastoo muslim oo adduunka ku dulmanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa u gargaaro. Muslimiintana waxaa tusaale ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay diintooda markay ku adkaystaan, ay xajistaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax weydiistaan, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dayacay. Ayaynu taa ku ogaanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa arrinta maanta gaala ogaatay inuu weligeed ogeyn oo ah adduunkan inuu Ilaahay leeyahay, isagu uu maamulo, awood allaale awood Ilaahay ka sarraysana aanay jirin. Oy maanta leeyihiin khalad baa naga dhacay, khalad baa naga dhacay markaan muslimiinta sidaa waxaa soo qadan u baabiinay.